Ani ahaan cunuga asoo guriga noo joogo, abaayada joogto, maxaa la dhahaye, soo dacweysay maalin. Waxay dhahday wiilkan qolka fadhigaa laysku xira, guriga qolka lagu sheekeysaa. Cunuganeeti waad dareemi karta dadka markay wadaada yihiin, gabar oo gabadha uu sheegaya aan la sheekaysta, gabar familka kamid eh ma ah, ayadaba soomaalinimaa guriga loo soo geliyay oo meelay jiifato ma haysan, isku qabiil xataa ma. Maxamed Buskud ee dhalat. Maxamed Buskud waa taqaani maho, laashiis waaye uu leeyahay, waa la sheekaysaha uu dhahay Maxamed Buskud, wiilka oo Sweden jooga oo gabarta Muniira la dhahaa isku dhacsana is dagaali jireen, waa taqaani maho. Okay, gabadhaasoo ayadoo meelay seexata haysaninoo wiilal cunto u kariso aa ka mid ahayd oo saaxib la ahayd Fatxo, gabar Mareykanka aade, ma fahante? Gabadhaas islaanimaa lagu keeno gurigaas. Ma ahan guri oo maxay ahayd leesta kooro. Anaa markasta waxaa dhaho waxaanoo dad ah Fardooso oo nin islaameed maa kala burisiin, walaale macaane, adkeys badin anaaba dhahawa anigaas.
Maanta Hana Abuukar ayadoo qolka ka sheegaysaa maqlay maalintii wax loo aruurinaya, Hana sadaqadaa ku darsada, waxaa dhabaayo macaanto. Maalin dambe ayadoo dhehaysa arkay, wiilaa ii haayay, wiilkiina wuxuu dhahay maxajdada ay imaanayo. Haddana waxaa dhacday gabaraa dhahday, gabadhii oo Australia joogta i tiri anaa ku haynaya, gabadhiina lambar ay qaban la'da. Hana mabeena ku sheeg.
Tawaalan way og tahay.
Anaa marka wallaahi waa u danqay, maadaama ay tiri wiil yar oo waxay tiri yar oo Kanada u socda oo saan la jaal abiin waxaas markay ka sheekaysaano, anaa bini'aadanimadayda ugu danqaday iyo Ilaahay ugu ogyahay. Walaalaha iyo dadkayga ogoleen oo dhaa wiilkaa ma taqaan, aqoon baa u leedahay. Walaalay, Kenya way dhib badan tahay. Weliba waxay iyaantii Haashim intuu dadka qalay oo aad Kenya u kacsaneed ahayd. Markaasaa waxaan dhahay adinka maxaan iga galay, ma fahantay? Yaanta oo lacala Kenya waa isku dhib badan ka bilaacmeen. Markaas adiga Kenya aad u dhib badan, caruurta dhalinyarada waa la qaqabanayay, tuugada sabarboolkaa soo noqdeen gurigeena. Hor shalaydan shalmay daraato laba wiil oo Soomaaliya halkaas lagu dilay, anoo arkaya la dilay. Nairobi aniga hadda jooga, hadda imaado laba wiiga hadda jooga, ilmahayga quraan graduationkooda umaaday. Waxaa dhacday wiilkii waa soo xaraystay. Waxaa ku dhahay gabar walaashii hadda viisasho Maraykanka aada way joogtaa. Waxaa ku dhahay sida aniga markaan ii imaado aa ii soori laheedeen ama guriga aan ku joogo, Maxamed hal xabayuuna iga tirsanin. Hanay waxaa ku dhahay shilin bini'aadankaaga baahay male, meeluu seexdo, wuxuu cuno iyo wuxuu cababa anaa iga taqaanaa. Waa taas hano, ma fahant? Bini'aadanka inta ku nool maanta Nairobi qof joogo oo waxa cuno iyo waxa cabto kaa taxadaraay ma jirto. Reality markaa runta isu sheegno.
Si fiican haddaan dhehayna.
Aniga wax aan Maxamed horta aan dhibaato oo isugu imaana ma jirto. Maalintii safaaraddii Maraykan aan aaday, safaaraddii Canada, hana waa tana hano intaa ilaa nambar Kenya mahaysata, inta walaashay soo waco aan leenahay safaaraddii wac. Markay safaaraddii wacday hanaa aba.
One minute iisu, qofaa ii dega, qofaa ii dega, please, qofaa soo saara.
Haye, waxaa dejinaa sug stylan dejinaa. Haye, ku soco. Haa, ku soco.
Safaaradda Canada anoo Maraykan jooga intaa waxay dheheen, how you, why you care this case aa lagu dhahay. Markaas waxaa ku dhahay aniga miiyaa ku dhahay gabadhaas oo walaashii Hana ah ha lala xiriiraan dhahay. Midda kale waxaa ku dhahay aniga wiilka anaa gurigeyga ku haya, nambarkaasuuna joogaa, lambarkaa lagala xiriiro, lambarka walaashii aan farta ka saara safaaradda Canada. Waa fahan, waa u sheeg. Waxaa ku dhahay waa ani afaarihiisa xataa ma social mediana iigu horeeyaba, Ilaah iga sarreeyo, hooyadiis ina jiranta iyo afaarahaasoo dhan waxaasoo dhanba hadda igu horeeya. Asaga wixiisa waa qarsan jira wiilkan, ma fahan? Secretary ahaa. Waxaa dhacda wiilkii safaaraddii inay Hana u ballamiso oo interview loo diyaariyo, ma fahanta? Interviewga markii loo diyaariyey, ya interviewgi markii loo diyaariyey, interviewgii berri oo kale markuu maalinta maxay ahayd, Axad aan u malaynaa, Isniinta oo kale markuu interview leeyahay oo subaxii ah oo Kenya habeen u tahay, maqribkii markii la gaaro wiilka waa la waayay. Anigana gabaraa inta u wacaya waxaan ku dhahay lacagaan ku siina abbaa isoo turjun, ilaa ma ogta turjubaan laba Ingiriis markasaa wiilka. Hanana gabar kale u diyaarisa, ma tahay? Because waxaa islahaa gabadha haddii la waayo mid hala helo. Waxaa dhacda wiilkii maqribkii markii la waaye oo habeenkii 4 saac uu maqnaa ilaa 5 saac uu maqnaa, ee abaayaday walwashay tir wiilkii meel kuma haayo, ee ay soo wacday. Aan Maxamed aniga wacay, taleefankiisa waa laga qaba waayay. Mar dambuu imaaday, wuxuu dhahay aniga waa baxayaa, wiila ii turjumaayo, wiilkaasaa aadaya.
Habaryarow aan dhahana way maqlaysaa maanta. Ilaahay ma ogiyo, bini aadan kale aniga kama cabsanayo. Habaryarow aan dhahay, kayskaaga beri interview aa leedahay. Habaroo macaano, ha bixin. Habaroo, guriga maa lagugu dhibay? Habaroo, maxaa ku haay? Maya, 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 maba joogaay beri inaad buuxaa jirta caaw. War ilaa waa berigaan ku dhahay, salaadii subax baryaan ku gaaray. Gabar walaashay oo koomita la dhaho oo Finland deg aa wacay. Koomita abaa, dhibkaan ay haystaan dhahay, sokoraa qabaa. Wallaahi sokorta intaa iga dhacda labada luga si igirire. Cunugaas beri ama interviewgiis ka baaqda bas ana ka walwalaya, wax kale kama walwalay. Wuxuu yiri cunugi marka han waxaa iri, walaalo, haddaa habeenkii iska baxdo keliya, inta kelmadaa ku iri, habeenkii haddaa baxdo oo lagu qabsadaa ku dhahay. Kow, wadankan Kenya anaga Soomaali malihin, Kenyaati iskale. Kow, guriga aa ka timidaa lagu qabsanaa. Fiisa wadankaa kusoo gasha, fiisihii waa aragta, waa 3 bilood already wuu dhacay, ma fahant? Waa lagu qabsanaa, intaa ka timidaa lagu leeyahay. Soomaaliya ka imid, dadka Soomaaliya waa laga shakeeya. Habaroo macaano, xataa haddaa bixaysid 8 o'clock haddii la gaaro guriga kusoo xaro. Hadal xunna maaqo, aniga dhibaa ii soo jiidin, walaalay wiilasha il dhashay, walaale dhibaa soo jiidin, walaalay kale dhibaa soo jiidin. Beliis habaro soo xaro. Hadalku igu dhibsada horta. Waxaa dhahay, maya, ani nin weynahay, magaaladan wareega, meeshaan rabaa aadaya. Okay, way aade, beliis is ilaali. Hana waxay tiri haddii oo maxay tiri aad joogi weyse dhahday, askartan way ku qabanaya, wayna ku xiray, adhowna sharci lagugu soo daayo iyo lacag lagugu soo daayo, adduunyaa la iska rabaa. Wax hadda maanta meesha yaal ma imaanayaan. Jaa wuxuu yiri cunug askarba marka la sheegay waaba lee xiraaba. Hanaaba niman iisoo dirta way xiray. Habaro, cid ku xiri karta maleni, wax kuu imaan kara gurigeyga ma jirto. Habaro, adi habeenkii xataa waxaan ku qanciyay oon ku bariyay xataa gabadhaha koomite aniga inaanta wiil wacnay aan dhahay, haddii gurigeyga aad dhibsanaysa xataa guri ijaar anaa kuu ijaaraya, lacagtan anaa bixinay. Maxamed wuu nool ma dhimaneen, lacagta anagaa bixinayn. Wiila u wacnay, wiilka wuxuu yiri qola usoo heli karaa joodariga iyo waxaa soo gatay wixii bishiina $50 iska dhiiba. Wiilkii habeenkii la ballan abaa waa nagid boorsadiis u qaatay, waa dege. Markuu degay hana waa u sheegay hana, waxaan dhahay wiilkii abbaa mas-uulka mii maanta laga bilaabo, dhibku beri u imaado ani ha igu qabsan, adaa shalay ii dhiibta, haddana iga tegay. Okay, safaaraddii waa tageen, wax lasoo yiri ani ma ogi. Marka wiilkaas hadduu yidhaahdo hal habeenaan gaajooda intaa gabadhaas la joogay, gurigayga kameruu leeyahay, waa fahanta umaley. Gabdha shaqaalahaas waxaa jooga ugu yaraan intaasoo gabdhood. Hadduu yidhaha hal beri aan wax afxumo la yiraahday uu dhaho, waxaasoo dhan gurigayga kameruu leeyahay. Anaa caruurteeda gurigeeda kamera leeyahay. Ilmahayga shalay markay daraad ay ka arkeen ay meeshaan TikTok-ga oohin, Maxamed waa caatoobay, Maxamed waa sakaraad, xataa wuu qufacaa, ma hadli karo. Hooyay, Maxamed ma aragtay? Beliis soo celi Maxamed, kaala raadi. Ilmihii aqaracmaa ku irsi u yaalla maalintuu guriga ka joogna negir negir u ahaa, waa fahantaa umaleyna.
Si fiican.
Marka aniga wax dhiba u geysta ma jirto horta ani ahaanteeda, laakiinse aniga waxaan la jeclaa keli wiilka inuu dhoofo. Xataa afaarahan maanta la sheegayo habaryaal iyo adduunyada ani maba ogeynba. Waxaan hadda maqlooya, waxaaba safaaradu dacwo wiilkan wiil yaro maxaa iska jaal abiyuusan suu noo sheegay, Soomaaliya ku dhibaatoodayo, hooyadiis ay xanuunsan tahayo, lacala oo muxuu ahay sharciga ka dhacayo, hane ay keento, hane ay kaalmeynayso oo uu noo ahaa annaga qabiil uu xataa yahay, hooyadiis qabiilay tahay. Wallaahi bilaahi TikTok-ga igu horreeyay ani oo hadda Daar Cali qolkiisa ma taagna weligay yaa tahay ma dhihin.
Si fiican.
Dadka dariska maxay dhahay, Felis, wiilkan walaalkiin miyaa? Maya. Markaasa waxay dhahday wiilkan walaalkeen maaha, laakiinse waa walaalkeen oo kale. Naa Kenya maa dad lasoo xaraysta ma waalantihiin, naa ma jirantihiin? Dadka yaqaana walaashay maale ala keen waxaa loo soo sheegay. Waxaan ku dhahay waa edab darant, waana asluub xuntaa. Inta wiilkaas joogo cid bilaadan oo la hadli karto male, because bini aadamku waa iska dhib badan yahay. Saa Maxamed ugu taxadar iyo farayska ugu riday, Ilaahay unbaa og wallaah.
Maxamed.
Waa mahadsantahay baay.
Maxamed oo dhan ma i diidaa? Maxamed oo ma i diidaan dha habaryar, warkayga ma diido.
Marka sug, ha dhamaystay, sug.
Warkayga ma diidaan dhahay Maxamed, habar yar, maanta waa dadan tahaan dhahay, cid biniaadana kuma oga dhibkaaga, kuma oga dhibkaaga iyo rafaadkaaga iyo cid ma ogaa dhahay. Laakiinse aan ku dhahay caawa ani markaas habeenay Maraykan waxay ii ahayd maalin Maraykan intana habeenay ka ahayd. Maa caawa aan dhahay og intaas axaan dhahay 12 sac weliga telefoon kuma hadlay oo intaas ku hadlayaan ku dhaw shaqadeyda beri subax xataa aadi lahaa, stress urd oo skorta iga dhacdaa. Ku dhahay Maxamedow, amaa lagu arkaaya Maxamed adoo social media taaganoo ooynaya, amaa lagu arkaayaan dhahay, wayna dhici doontaa. Wallaahi markaa wiilka arkay arrinkayga soo xasuustay, because ani waxaan maba umalayn wax adag uma malayn. Waxaan iga dhadhacsan ninka waa nin Kanadiyaana, how uu oo loo gumaysan karaa camal aaba iga dhadhacsaneed Canada.
Seeba cuniga xataa waxaan islaa looyarad oo walaalay u dacwoonaysa oo Maraykan joogto, xataa u taga, waxaa ku tiraahdaa, "What is problem?" Cunug oo saas saas ku dhacday, haddii oo muxuu sharcigiisu heli karo, waxyaabo kale aan ka fikiraayo ani, laakiin sidaan mabuu fikireenba. Hadda waxaa maqlayaa gurigaa ligu gumaystay, guriga saanaa laiga yeelay, guriga kanaa iga dhacay. Habeenkaas warka keen wuxuu yiri gabadha walaashay ah, gabadha kaloo walaashay Maraykan aaday, gabadhaas markay baxdo yiri walaasha xoogaa santataag yaa ka arkay. Waxaa ku dhahay gabadha walaashay ee because gabar guriga joogtay oo habeenkii fadhiga intoo la fariista uu la sheekaysan jiray. Markuu la sheekaysta ani kaamirada ka arki jiray. Waxaan dhihi jiray, "Maxamed, habar yar, ilmo yar yaraa guriga jooga oo caruur ah, waa taqaana markay guriga ilmo joogaan, habar yar iska seexda, lacala seexda." Gabadhana meel kale ka shaqaynaysay ayadana, "Naaya baa seexda biliis, xilli dambe waaye." May, waa iska sheekaysanaynaa waay, ani dhib iguma hayn. Laakiin wuxuu yidhi abaayo waxay dhibsatay gabdhaha guriga jooga oo la sheekaysanayo ee dhibsatay. Intaas war waa igu yidhi ani moogada wax kale, laakiin baahiyaa la ii dilay iyo rafaadaa ii dilay iyo kana ii dilay iyo boorso dharana walaalkay oo asiga kufaca guriga la deganaayay maalintuu Maraykan aadaayay boorsadiisa dharka oo jaakad walba ku jirta fartuu ka saaray, ka saaraa ku dhaha wiilkaa dharka sii, hal shay aa soo qaadan. Waa fahantaa umaleyna lacal qof dhibaato haysata ma jirin, ma ahayn. Laakiin ani maanta arrintan aan maqlooy, wallaahi waxa bini aadan kaalmadiis. Ani habeen kasta gabadhi jidka aan ku arko Soomaali waa soo xaraystaa Nairobi dhexdeeda. Aan dhahay, "Kaala caawada ila seexa, beri waagi markuu berisiya kuu noqonay." Because ani Soomaali ahaan iyo muxuu ah ii sheeg iyo qubad Soomaali ay ugu jirto, ma fahanti? Qabiil weligii qof bini aadan ma weydiin. Dad aruursigana aabbayaan kasoo gaarna, anaga dad dhibaataysa maba fiirsan karnaba. Marka waxaaba la yaabanahayba waa rafaadsanaa labada bilood gabadhaas la joogta raaxa, wallaahi bilaa talaa raaxa bini aadan gal intuu gal u galay, laakiinse wax kastaba Ilaahay unbaa ujeeda. Bini aadan wax maba ujeedaba, Ilaahay wax kasta daalacdo.
Fardowsooy.
Maasha Allah.
Aba.
Abbaay, jasaaka Allahu khayr. Horta waxaa samaysay adiga dar Ilaahay u samaysay wiilkaas, laakiin hadalka uu dhahay in aa sheegtid anaga horta waa ku faraxsanahay oo meeshaan aa imaatid. Wiilkaana horta meeluu u socdaa, meeshuu u socda Ilaahay unbaa garanaya, ma garatay? Marka abaayoy, waxaa samaysay maalinta qiyaamaha helaysaa.
Wallaahi wiilkaas
Bini aadanna bini aadan iska gaditaanna ma jirto. Haddii loo baahdana dee Nairobi waxaa yaalaan kaamirooyin iyo guri kasta kaamirada ku jirto intaa musqusha ka ahayn waa la soo saaraa uu asaga rabo. Munaafaqaduu sheegana waa laga daba tegaa. Haddaysan ahaynna ummadda wayba maqlooyaan maanta. Waana mahadsantahay intaasaan kusoo wacnay aana inaa imaata meeshan. Horta aa ugu faraxsanahay ee hana ku keento. Hana anaa wacay, waxaa erasaanaa jirtee, bal ka hadal oo gabadhii maxaa la lahaa. Inkastoo wiilaada garanayn inuu yahay aan ogaay oo hana ay ii sheegtay oo Soomaalinimo iyo TikTokgaas aa ka maqashay aa kusoo dhaweysay, ayba adag tahayba hadda zamankan in lays aamino. Marka haddiiba adiga abaalkaaga uu kuu gudi waayo, hanana abaal u gudi maaye. Ee hanay ku soco, waa kasaa intaasaa kule abbaay, waxbana ha u arkin, hore ooga soco.
Salaamu calaykum wa salaam. Komika hadlaysay sug telefoon ay ku jirtaa iyadana shukaansi badanaa. Ani wax kale ma dhahaya, aniga ma hadlaya, waa aamusay.
Shuushii Farduuse su'aal baan u qabaa hadday macquul tahay. Su'aal ah, sorry.
Ani haddaa hurdo soo kacay.
Hoosoo sug aboo, sug.
Ani haddaa hurdo kasoo kacay. Firdowso in la caayo maxaa keenay barnaamijka?
Abbaay, yaa ahay?
Ya Firdowso maa Maxamed caaye?
Anaga ma ogin, maa noo sheegtiin hadda abaay?
Yacni barnaamijkan Firdowso ay ka hadlayso maxaa la dhahaye, waa wixii gurigeeda ay qabatay, maxay ku imaatay? Ani yacni abdhood mi ihi, ma fahamtay?
Ah, anaa kuu sheegaya, Maxamedaa qol qabsada abaay.
Hee,
Markoo qabsada wuxuu yidhi Fardowso baahiya igu dishay.
Bisinka hay.
Labadii bilood aan gurigeeda joogana cariiriya arkay.
Hay.
Gabadhaa inta soo kortay waxay tiri gabadhii hana u geysay uu wiilkii maanta ka hadlooyaa.
Haya.
Qol uu tegay halkaas uu soo qabsaday, wuxuu rabuu sheegay, ma fahamtay?
Haya.
Marka dee gabadhina inaa ogaano, inkastoo oo ani aan wax ogahay, laakiin dadka inay ogaadaan inaysan gabadhan garanayn inaa maxaa la dhahaa adiga iyo hana madaxeedii ee ku jooga wiilkaas guriga lagu geeyey, soomaalinimo lagu geeyey, wiil yaroo dhibaataysan aa ku wadeen, qabiil Soomaali wuxuu ka yahay aada ogeynina, hor alle iyo habeen aakhira gabadhaas ee u caawisay oo haddana loogu bedelay in la dhaho saan samee, saanaa tahay unbaa aa horta Firdowsey u hadashay, ma garatay?
Haa.
Adoo abaal gelaysa.
Dhagihiin yani ma maqashay asaasas dhaha ma maqashay? Because ani habeenkii oo arkaya wuxuu dhahay gurigaas waa leega sharf, waxna leegama halayno dhahay hadda ma.
Maanta gurigaaseeta inuu ku dhiiqaysto waxaa horta laba shay ana sabab way horta intaa ogahay, hanana way ogtahay.
Haa.
Hanoy ninkii xala aa soo saartay ee ninka uu la joogo uu ka hadlay unbaa sabab u ah, aan taasaan dhihi karaa, ma fahmaysaa? Ninkii xala Kanada oo deganaay oo ninkii sheegay asaa in dadka dhan lagu dhiiqaysto rabo. Hanay, adiga muudka ka soo bax, hadal marka.
Ninka oo la joogay hadda, ninka oo la jooga hadda.
Aa, nacam nacam.
Haa. Horta Maxamed Firdowso guriga markay keenaysa xataa anay soo wacday, ma fahantay? Dhahda wiilkaasaa jiro gurigana, dee dad wadaadaha joogo, waad dareemi kartaa, ilmaha joogo, caruuraa joogo, guri ma ahaynin oo laba qof ku nooshahay, guri dad badan ku joogo, walaalo joogo, wiilal joogo, wiilasha xataa way maqnaayeen inta interview ay ahayd.
Waa been ma dhihin, haddaa wax ogtihiin noo sheega, annaga wixii nala dhahan sheegoona. Dadkaa munaafiqiintaa fiiri, ku soco abbaay, sorry.
Maxamed marka gurigaasay Firdowso marka laga hadlo si sharaf leh u geysay, cuntadiisa miiskaa loo saarayay, wuxuu cuni waa la siihaay. Hal maalin oona cunteynin, halkaas maalinna wuxuu cunteynin habeenkii hani isdagaaleen oo ii sheegay. Hanina waxay dhahday ka joog, banaanka ha aadin, magaaladana way xun tahay, waad dareemi kartaa ayaamihii raafka iyo dhibaatada jirtay ay ahayd. Marka markaasuu ku dhahay joogaayi habeen yaa hurde dadka muudgelin qaadada isku quurihooya.
Ku soco abbaay.
Marka ani ahaan cunuga asoo guriga noo joogo, abaayada joogto, maxaa la dhahay, soo dacweysay maalin, waxay dhahday wiilkan qolka fadhigaa laysku xiraa, guriga qolka lagu sheekeysaa cunuganeeti. Waad dareemi kartaa dadka markay wadaada yihiin, gabar oo gabadha uu sheegaya aan la sheekaysta, gabar familka kamid eh ma ah, ayadaba soomaalinimaa guriga loo soo geliyay oo meelay jiifato ma haysan, isku qabiil xataa ma. Maxamed Buskud ee dhalat, Maxamed Buskud waa taqaani maho, laashiis waaye uu leeyahay waa la sheekeysaha uu dhahay Maxamed Buskud, wiilka oo Sweden jooga oo gabarta Muniira la dhahaa isku dhacsana isdagaali jireen, waa taqaani maho. Okay, gabadhaasoo ayadoo meelay seexata haysaninoo wiilal cunto u kariso aa ka mid ahayd oo saaxib la ahayd Fatxo, gabar Mareykanka aade, ma fahante? Gabadhaas islaanimaa lagu keeno gurigaas, ma ahan guri oo maxay ahayd leesta kooro. Anaa markasta waxaa dhaho waxaanoo dad ah Firdowso oo nin islaameed maa kala burisiin, walaale macaane, adkeys badin anaaba dhahawa anigaas koomitaahaa dhaho, because of waxaa u dhahana waxay tahay Nairobi waa iska dhib badan tahay. Anigaas markaa tegay aan ku dhahay 2 biloodaan soo joogay, anaa hantideeda lagu dhacay, ma fahanta? Marka gabadhaasaa joogtay, gabadhii asigii waxaa la sameynaa fadhigaa la xiranaaha layiri, kaamiradaa waxaa Firdows ka arag intaa layskula dhuqdhuqeynaa. Gabadha wadaada aheedoo guriga mas-uulkeeda waxay tiri waxaan dembi waaye, haddaa sheekeysaysiin banaanka ku sheekaysta, gurigan ilmaa joogo, gabdha yayaraa joogo, maxaa la dhahaye sidiiona maxaa la dhahay cunuganeeti ay isku qabteen gabadha joogta, ma fahanta? Marka habeenkii oo interviewga berri maraayo, Maxamed cunto ma cunin, cunto dhan wuu diiday maalintaas dhan wuu baahnay, cunto wuu diiday. Waa Banaanku aastay albaabka leen waa la seexa habeenka mugta. Albaabka haddii la furo habeenkii la isku qeeli, habeenka albaabka haddii la furo iridoo ka baxay. Gabadhii oo wadaadeeda guriga joogto beenoo iga sheegiyey Maxamed ah, meesha laisku dagaalay bis woo baxay Maxamed. Soo habeenkii dhan cunto woo diiday, inuu jiifto woo diiday, fadhiga asoo fadhiya waagu ugu barya. Wallaahi been maku sheegay, habeenkii shaqaa ka imaaday anoo soo dhafrayoo xilli dambe imaaday.
Habeenkii wuxuu baxay waa berigi salaada subax markii la adimaayay isaa oo baryayna qadku waa ku jirna.
Habeenkii aa ku dhawaaga iigu barya ani ilaa maalintii dambe ma aanad seexan. Wallahi 3 maalmoodaa soo jeeda aa cunugaas tuugeyna, ma fahant? Marka wiilka aniga saan u dareemay waxaa waaye, waa fahmi kartaa qof oo cuqdadka buuxdo oo dhibaato badan soo maray, yacni haddana maadaama lay dhahay oo dhahay aniga waa lagu celinaa, waa lagu yeelaa, boolisa kuu dhiibaa, hanana ee yacni ku canaananaysa cunugii, yacni waa iska dareemi kartaa magaalka laga baqaayo, banaaha aadin ha yeelin waxa loo dhahay, naftiisaa loo cabsanaa. Fardooso waxaa la dhahay wiilkaaseyta gurigaa ku jooga haddii la qabto adaa baxar u gelaysid. Walaa istaagi ka dhacda korteeda ku kacday. Cunugi tuuga inta kala dhaca. Aniga horta wax xataa waa kala qariyeen, dadka xataa waa kala qariyeen sida caadiga ah. Because waxaan sameynayna qof walbo sida u walwalin cunugan oo nabad loo helo, qof walba la kala joogo. Asiga maadaama oo dhaa guriga ma ku noqonay, waxaa sameynay wiilaa wacnay, wiilaa waxaan dhahnay wiilka kow oo hano oo la joogay aa wacnay. Waxaan dhahnay wiilow guri usoo raadi, maxaa ku baxaayo gurigiisa, degaankiisa, wixiisa meeqaa ku baxayso? Wuxuu yidhi 150,000 ku baxayso bishina maqaayadaa la saaraa, maqaayadiisa waxa ku baxayso lacag wuxuu dhahay aan badnayn $50 ama 6,000 uu dhahay aa ku baxayso. Okay, sas miya ahaa? Waay arrintii aan soo dhameynay inuu cunugaas
$150 u dhahay macal cuntada.
Deganaanshada koowaadoo dhahay, haa, deganaanshada koowaad wuxuu dhahay ijaarka gooni waayo, laakiin lacagta cuntada lix adi wixii dhan waa isku imaanaysa. Waxaan ku ballanay anii Firdowso inaa maxaa dhahay qofba mar qofba bil ay dhiibto aan ku ballanay. Ani cunugaas shoogaaba ka qaba, been makuu sheegaya, waa u naxsanaay adduunka. Ani ilmahayga waxaan dhahaa inaan qof inta meel geey aan kasoo tegaynin, iska dhaafa in hala celsho cunugii. Adi lacagta inay Firdowso kala qaybsanay, howsha waa soo dhamaysanay. Cunugiyaa wacnay, cunugii si fiicana ula hadlay, wuu isoo wacyi sida caadiga yani wixii dhex mara. Marka Ilaahay wuxuu igu ogyahay aan ka hadlo cunugii
Hana qolka la soco, waxaan soo qabsanaa, ku soco abaay Firdowse.
Cunugii maxaa la dhahay, waa la hadlay, waa tuugay. Wuxuu igu yiri habaryaree aniga waa dhibaateysanahay, maadaama aa dhibaateysanahay wixii kugu dhacay sheegaan dha. Marka cunug wuu diiday waxa uu walwalsan wuu sheeg, wuu diiday inuu sheego. Waxaan dhahaa habaryaroo waxa adi aa rabtid marka anaan kuu sameynaaye ila hadalaan ku dhahay, maxaan kuu sameeyaa? Maxaa kaa maqan? Habar wuxuu dhahay qof kasta wax ma u sheegi kari, aadaa u dhibaateysanahay. Interviewgeygana berri waaye, ninkan nin Canadian e waaye, asaa interviewga i geynayo. Firdows horta ninay u raadisay, hana way soo wactamaysay, qofay u raadisay Firdows, qofay u raadisay, dad badanaa maxaa la dhahay u diyaar garaysnaa soo interview ku aadi lahaa bes. Marka wuxuu dhahay ani culeys baba ma saarin cunuga, sida saxda markaa u hadla Ilaahay ka cabsado. Waxaan dhahay habreer maxaa jeceshahay? Wuxuu dhahay habreer miya ani waa dhibanahay, waa lay gumaystay, waa laigu sameeyey. Guriga maa lagaa gumaystay? Maya, guriga ma layga gumaysan, laakiin maskixiina lii gumaystay. Cunug waxaa ah 2 sano oo wadada jiifay, hooyaday way waalantaha, way xanuunsantaha, hooyaday silsilada ku xiran, dhibaato badan oo cunuga ishay. Hooyaday Jowhar joogtaa. Haddana yacni in la i celiyaanka baqa oo Soomaaliya iga dejiyo, ma aamini karin noloshan. Saas miyaan ku dhahaa? Haye, ninka aa la joogtid ma ku qanacsan tahan ku dhahaa, ma ku caawinaan ku dhahaa.
Teleefonkiisa isiyaan dhahay, ninka igu soo xiray taleefonku iigu dhiibay. Aboo, waxaan ku dhahay, cunugaaneeti iiga sheekeey, maxaa u qaban kartaa? Ninkii wuxuu igu dhahay, cunugan wuu dhibaataysan yahay intaasoo sanoo saas ahaa. Aniga waxaan ahay qoftii soo qaaday, qofkii soo caawiyey oo hano Ilaahay dartiisa ula shaqeeyey. Xataa lacagaha loo diray, maxay ahaydey, qaara anaa kasoo caawiye dadka oo saaxiibadanahay aan dira dhahay wiilkaaseet. Aa ninkuu hadda la joogo waa. Saas markaan dhaho mar Fardoosoy, Fardoosoy, farta muudka soo bax, ma u dirta alaabta? Ma dirta abaayo?
Haa, waa la keenay, waa la keenay, waa la keenay. Haa, waa imaada wiilka. Hadduu albaab garaaca, hadduu albaab garaaca, haye, haddaa u dhiibaa.
Sorry, teleefon maxaa may maqlayseen?
Haa, kooka ku soco baay, waa ku maqlaynaa.
Farta abbaa, mootada saarnoo, bliis, deg deg. Marka maxaa la dhahayey, wiilkii marka wuxuu igu dhahay
Soco Firdowsa muudka.
Fardoosa abbaa, mooto kastoo dhulka taalo dhiib, bliis, waa ku baryaahee, muhiima ah mooto la yaqaane Nairobi alaab.
Asalaamu calaykum abo, waa kana wiilka. Abo, BBS moo la keenay alaabtaan. Lambarka luuqa soo dir, lambarka soo dir luuqa, sug, lambarkana ku siinaa. Hay komita hadal, anaa wiilka la hadlaya.
Ay.
Waa dad isla dhashay dadkaanayto. Teeda kale, labadan gabdhood waa walaala, ma fahanteen? So
Soco, waaba isku cod egyihiin, ku soco hano.
Labadan gabdhood waa walaala. Intaasaan idiin sheegaa. Wallahi waa la yaabay oo waa la amakaa.
Hanoy, ma kula hadli karaa abaay?
Haa.
Abaayo, xal waa dhegeysanaya, habeen hore waa nila dhafraayay, waa ku jiray. Marka wiilka kalsooni la'aana haysato, adisee hooyo kula dardaarantay oo Soomaali weyn ay kula dardaarmay, Ilaahay dartiis wax ku qabo. Hadalkiisa wiilka waxba ha u arkin, abaayo.
Maya, asalaamu calaykum.
Hay, mali maqlaan?
Su'aala u xir. Haa, komika soo laaba.
Marka maxay ahaatay, wiilkii ani wuxuu yiri, ninkaan aan ku qanacsanahay, ninkii aan la sheekaystay, ninkii wuxuu yiri, ani qofki soo caawisaan ahay, qofki saan soo samaysaan ahay. Hana markaas isma maqleynin. Hana maxaa la dhahayey, Firdoosay la hadlaysay oo markaaseti Maxamed interviewga ha maro, waa la tuuga Maxamed, cirkii dhulka laysku geeye. Maxamed dharkeygaan qaadanaa hoo dhahay. Horta gurigaasaan jooga markuu dhahay oo ninka isla hadalnay oo maxaa la dhahay, aan dhahay buu wuxuu yiri safaaradda anigaa wacay. Barnaamijkani maxay ninkaas horta habeenkii aniga si quman oo iila hadlaaya markaan sida caadiga u hadlo. Wuxuu yidhi, xataa haddaa idinka rabtiin qof u dhiibta oo igu dhahay. Wiilkaa marka wuxuu yidhi, maya, ani adi qofa ahayn ma rabi. Laakiin waa dareemi kartaa cunug maskaxda laga qaato, la bedelo, hana way xuntaha la yiro, maku caawinaysa la dhaho, borobaleen lagu abuuray. Soo dhawaan ku dhaha. Marka saaxiib Maxamed hadda naaw meeshuu degi lahaa wixiisa dhan waa diyaarina, hadduu gurigaas xataa joogeen. Ani Maxamed ma aqaan, laakiin cunug walaahi qabiilkiisba hadda Soomaalila u haysta. Ani cunugaas Kanadiyan waa iyo shakada hadda maqlooyaaba ani, ma fahantay? Cunugan waxaan dhahay, maadaama aan waalid u nahay, Soomaali yahay, wiilkayga oo la mid yahay, soo waa inaa anaka meesha uu rabo aan geyno, keligiis guri aan dejino. Wuxuu yidhi ninkaaneynti, may, anaa ku filan. Waxaa dhaha, biilkiis ma bixi kartaa? Haa hooy gudhaha. Guriga ma kula joogi karaa? Wixiis ma bixi kartaa? Haa aa ku dhahay. Kirima dhiibe, cunto cun ma siiya, wax walba ma u sameeyaan ku dhahay. Haa hoo dhahay.
Adima mas-uuliyaddaas la wareegaysa? Haa. Yani anaa hadda marka xaqacda iga yartaa waxay tahay mas-uuliyadda dhan adimaa la wareegaysa? Haa ayaan ku uu igu dhahay. Okay, waayahay, safaaraddana baryaankiina. Ani marka yacni maadaama Firdowse ay ku daashay arrintan, ee Firdowse xanuunsatay, ee Firdowse daashay, ee Firdowse dhimatay, oo sheekadan waxay gaartay 2 habeen iyo bar gaartoo lasoo jeedo, la daalo, la rafaada. Waxaan dhahay, Firdowse miya ahaa arrintan walaale macaanay ma ku daashay cunug? Horta dharkeygan qaadanaa hooyar, gabdhihii dhanaa ku ooyey, ha bixin Maxamed, waa ku tuugeenaa baryaar. Anna marka Maxamed wuxuu igu dhahay waa lii xiri rabaa, boolisaa ii imaanooyo, qofaa la iisoo dirooya, waa lay dhibaatay rabaa, waa lay yeeli rabaa. Ana cunugiyaa horta aan been ma kuu sheegaya, dhinaciisa u batay. Cunug waa lee xiri rabaa, abar waa lee xiri rabaa, qof ma aamini kari, adi bisaan naxariistaada aa ka helay, adi bisaan ku aaminaa, adaan ku yeelaa. Ani Firdoos waa isku dagaalnay, cunugan jidka ma ku dayahay ee cunugan qofkuu la jooga waa la hadlay, ninkiyaa wacay, ninkiyaa la hadalsiiyey. Firdoos ninkaan soo Soomaali ma ahan, cunugan baayo yo shoo qaadin, ninkii iskaga dhiib. Aniga waxaan ku dhahay cunugiyaa la barobaleem sida saxda ah, ma fahante? Felis xataa waa la dagaalay gabadhi walaasha eedo adduunka aan u jeclaa, cunuga adaa wax.
Ana xataa inaan kaa diido ninka oo iri maya, mala joogaa, ma la joogaya ku dhah. Xasto.
Haa, mala joogaa tiri. Anna waxaan dhahay no, waa la joogaa.
Maba la joogaa kur ninka.
Haa, waa la joogaa, asi ma rabo oo dhaaf meesha. Aniga Firdowse waxay naga noqotaba, waxayba naga qaldantaba, xaalkii dhanaa isku dhex yaaca. Aniga intaa soo jeeda rafaadka iyo silaca aan maray ma laga sheekey karo. Okay, waxaa dhacda marka cunug waa la geeyey, ma oo ninkii aad ma oo dharkiisa siiyaan dhahay, ilaa ninka asaab jidku taagan dabaqoona la deganaya. Firdows kawarne habeen markuu sheegayaan maqlaay dabaqaan wax ka deganay. Soo ilmaha dhan maalin kasta waxay dhahayaan banaanka ku aragna Maxamed, nin gurigana qodka ka degan waayo. Marka yaa war kugu daalinne, cunugiyaa maxaa la dhahayay, ninkii iskala jooga, ninkii aan isla sheekeysanay, wuxuu igu dhahay cunugii week arrintiisa interview marka week aa lagu qaada hal dhaha cunugaa ma la dafaa le aniga war aan ku faano alla baaye cunugi mala qaadaa. Ani cunugii tiim cunugaa noqda, ani been ku sheegay meeshiya sidii.
Waxaa ogaataa ballanta uu ninka geynayo habeenka nagula dagaalayo, ballanta ay samaysay hana waaye oo anoo Maraykan jooga aan safaaradda la hadlo waaye, ballan uu ninka sameeyey meeha sooma haa ballanta
Ballanta ay waxaa dhan hanaa samaysay wiilkan. Waxaas oo dhan hanaa usoo samaysay, hanaa maxaa la dhahay meeshuu degaaye.
Gabar turjubaana keentay habeenkii, waa ogeed habeenkii oo dhan xataa waxaa isku dayaayay inaa gabadha turjubaanka ah iyo wiil gabadha iyo wiilkii oo darawalkaa keenay iyo gabadha turjubaanka ahayd, wixii oo dhan habeenkii khadka ku jireen, rafaadkii silac habeenkii. waxaa ku dhahay habeen
Waxaas oo dhan taleefon tu taleefona waagu noogu baryay 2 habeeney. Arrintaa meeqay socotay? Week end oo dhan way socotay, Sabdi ilaa Axad ilaa Isniin way socotaan ku dhaha. Subax interviewga oo maraa waagaa noogu baryay. Marka hano horta Ilaah haddii laga cabsado, hano cunugaas wax kasta u qabatay, safaaradda iyadoo waceysay, Fardoose America ka waceysay, waxaa laga soo wici jiray taleefoonka oo waxaa laga soo wici jiray Felis jimco kasto, waa xaaladiisaa la ogaanaya, xaalkiisa meel fiican oo joogo cunuga, ma fahantay? Marka ninkan marka oo cunuga la wareegay, ani inta aan ku dhahay maanta way imaatay, waxaan ku dhahay cunuga adi maa kafaala qaadaysa? Haa. Adiga waxaa maqlayaan dhahay cunuga inaa adiga wax ku raadsoosidniyaho ee adiga wax maa cunugan ka leedahay inaa social media la imaad maa lacag inaa ku raadsata rabtaa aan ku dhahay. Maya, ani nin ganacsadaa ahay, nin hantiilaa ahayuu dhahay, ma fahante? Cunugan wuxuu dhahay anaa ku filan noloshiisa, aniga nin hantiilaa ahay. Hay waayaan ku dhahay. Marka maadaama oo dhahay anaa ku filan oo wixiis ani Firdaws waxaan dhahay iska dhaafa. Hana Abuukar cunugii saas oo sameeyey, waxay tiri asima ku qanacsanoo haa, hay hala joogo, interviewgiis haddooba soo maraayo maxay ahaatay waa kaasaa.
Uu la saaxiib yahay. Mid kalabaad, hadal waxaa jirta siduu yiri adna aad ka dhawaajisay oo maalintuu cadhoonayay oo ah gabadha kale uu la hadlayay. So marka miyaa dhibaatada amba diiqashadu dareemayo may u badan tahay inuu gabadha kale uu isjeclayn amba xiriir ka dhexeeyay daraaddeed oo markii aad canaanatay inuu ka cadhooday, maad u malaynaysaa? Su-aasha labadan weydiina waxaa weeyaan, Farduusa, Inankan hadalkiisa uu isdhaafsan yahay. Mentaliyan muu xanuunsanaya amba ma isleedahay mentaliyan ama maskaxiyan ba ka u xanuunsanaya? Because hadaladiisa badanka waan dhegeystaa, ani waa Hiil Qoys waxaa kula hadlay badankan hadaladiisa badanna waxaan is arkaa qof hadal isdhaafay, because waxaan ahay qof dhakhtara. Dhakhtarna uu garanaya qofka kale beeshika wuxuu yahay. So marka hadaladiisa badankii markaan u fiirsadan dhegeysto way isdaba dhaafaan isagoo horteed ba la hagin. So marka markuu kula joogay miyaad dareensaneed inuu maskaxiyan amba maskaxiyan inuu xanuunsanayo? Miyaad dareentay? Miyaad fiirisay mise xaaladiisun baad la muraaqoonaysa? Because dadka feelingkun bay ka shaqeeyaan. Waad mahadsantahay Farduusa, taa baan weydiinayaa.
Halkii soo dhawaaw horta, aada u mahadsan tahay. Horta abow, aniga wiilka markaan aan reality kuu sheego, gurigeyga waa keenay, waxaa joogay saddex gabdhood ilaa gabadhaas oo waxaan ku iri oo habeenkii ayadaba intay meela seexata weysay, gabar walaasheeyoo Maraykanka aaday saaxiib la ahayd. Aniga marka dadka maadaama aan dadka walaalaha dadka kaalmeeya aan nahay oona aabbahay dadka aruursan jiray, waxaan jecelahay dadka dhibaataysan oo dhan oo Soomaaliyeed inaan wax u qaban karaan niyadeeda ku jirto. Wiilka markaa kaamirada ka arko oo ilmaha yararkaa ula ciyaari jiray, ilmo yaryaraan haystaa, ilmuhu iskala dheeli jiray, waxay dheeli jireen laandhuy waxaasay dheeli jireen, mar game ay ciyaari jireen, waa taqaana kombyuutarka waxaas. Ilmaha markuu la dheeli markay la hadlayaan wuu maqan yahay, qof oo mar dambe hee uu dhaha. Markaasaa waxaan dhahay maalintaa la soo hadlay Maxamed Habaryar ayuu okay aan ku dhahay, maxaa dareemaysaa? Cariir maa dareemay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa la fikirtaa? Badanaa marmar fadhiga keliga soo fadhiya oo fikiraya arkay. Markaasuu yiri, habar aniga inta ma ahan, xagga Afrika hooyada iyo dadkayga aan ka fikiraya, ma fahan? Marka waxaa is dhahay marka maadaama uu dhibaataysan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa igu dhaare, habeenkii gabadhii ay isku dhahay uu yiri gabadhaan wajiga i xumaysay, gabadhii 3 beri iyo 3 habeen waa la aamusi waay. Ma wiilka asagoo xataa soo kaco dadka xishoodka badan waay Maxamed, reality markaan kuu sheego waa wiil aad u xurmo badan oo xishood badan. Markaas cuntada xataa kaalay fadhiga ku cun markii la dhaho wuxuu dhihi jiray sug sug. Markaas intay cabsadaan ay dha cunuga mu gaajo dishaa oo inta u geeyaan qolka farxalka iyo cuntada qolka sariirtiisa korkiisa loogu geyn jiray. Cashada ilmahayga loo kariyo mala waxa iyo waxaas ma cuni jiro, rootiga uu jeclaa maraq gaara inta loo sameeyo. Waa igu wallaahi kaamiradayda oo jikada ka daawo aan kala hadli jiray aniga inta maraq kaam loo sameeyo gaara ah Maxamed la siin jiray habeenka qado iyo qureec iyo casho isa saaran saddexdaas waqti. Hadduu gurigayga haddadan aan kula hadlaya kaamirada ku furaa, malaay iyo chicken iyo hilib gurigeena waxaan maalin kasta laga karin malaay. Haddadan kaamirada haddaan ku furo waa arkaysaa, ma fahan? Marka waxaa ku leeyahay horta taas waa midaas inuu xoogaa maqnaa oo mentally ahaan xoogaa u maqnaana. Koley ani waa ark waana dareemay. Gabdhaha xataa waxay dhaheen Maxamed waxbaa ka qaldan, markaa la hadalno jawaabta dhaqsana ma siinayo. Marka waxaa ku dhaha waxaa laga yaabaa inuu cunug yarka ah oo lacala maadaama uu 2 sana uu soo dhibaatoonay suu sheegaye inuu diiqadaysan yahaa laga yaabaa. Adinka hadduu niila sheekaysto uu information badan nii sheego, wuxuu la waramay u sheekeeyo rabaa uu rabaa hadalka ka gura, ma fahant? Marka waxaa dhacday gabadhani markay timid, waxay noo timaaday gabadhan November ay noo imaatay, ma fahant? Markay gabadha imaaday, gabadhii marka wuxuu la sheekaysan jiray. Marka aan kaamirada ka dhegeysta hadalla wuxuu uga sheekeyn jiray dhibka horta soo maray kow uga sheekeyn jiray oo wuxuu dhihi jiray saanaa soo maray, dhagaxaan qaadi jiray. Hadda marka waxaa la sheegay waxaas hataa aan like markuu habeen dhaweed ka sheekeeyaa barnaamijka ugu soo dhaca hadallo ka sheekeyn jiray. Marka gabadha wula sheekaysan jiray habeenaa la hadla. Marka waxaa ku dhahay habarro fadhiga ha xiranina, maadaama gabdho kale ay guriga joogaan, fadhiga ha niin furnaada iridda, because ha xirin hadha albaabka fadhiga ha xirin. Markaas wuxuu ani nin raga soo bii soo wax ma shukaansan kari. Yeesaa ku dhaha nin ragaa tahay, laakiin gabdho kalea guriga jooga, caruurna waa ii joogtaa, habar macaano hadday shukaanso ma xumo, laakiinse fadhiga iridiisa yaa la laabin, ayaa la xirin, qab yaa laga siinin. Ase wuxuu yidhi okay waaya. Habeenkii dambe uu baxayana wuxuu yidhi muxuu ii sheeg may abaaya waxay ku tiri habeen haddaa rabtiin inaa shukaansatiin banaanka isku soo shukaansada, ma faham? Maadaama gabdho kale guriga joogaan, caruur yarna noo joogto, dad ilmo diinta la baraayo oo waxaan ku kaala arko oo maxaan ku dhaha sheeqiyo oo xataa labadii qof oo gacan iska salaantanin iyo naag dhibsanaya ay guriga joogaan, waxaan dhahaa banaanka isku shukaansaday dhahda haddaa rabtiin, ani nimantii inaa shukaansatiin laakiin banaanka shukaansada. Waxaa banaanku aadaa gurigaama degan oo dhah habarro waxaa markaas waxay tiraa aboow marka guriga haddaa tagta guriga caruur yaryara noo joogto, Waana habeenka uu baxaya arrintaas. Maalintii oo dhan wuusan wax cunin, wuu xanaaqsanaa. Waan baryaayay habeenkii o dhan, waan baryaayay. Ninkan ani aqoon uma lehen, ninkan sheegaysid aqoon uma lehen. Waxaa ninkan bartay markay mare ee u ahayd Kenya.
Laakiin ninkaan lacagta keena muxuu idinka idin dhaha, maadaama oo nin lacag haysto oo shaqaysto u baahnin uu yahay?
Sug abaayo, isug macaan taqaali. Ninkan habeenkii waxaa isbaranay markay 10 saac oo habeennimo ee Kenya u ahayd, ilaan uu gabdhihii yiri waa baxa, gabadhii walaasha ee ooynayso, gabar kaloo habarinta dhashay ooynayso, tu kaloo eedada dhashay ooynayso.
Fardoosoy, boontig wiilka oo ku weydiiye leh ka hadal noo abaayo.
Ah. Maya, calashaan waa u sheegoya waa u sheegoyaa wiilka ay isbarteen u dhahay goorma wiilka wadaa goorma is aragteen u dhahay.
Su'aalaha oo ku weydiiye leh ka jawaab, ma fahantay?
No, habeenkaasaa komita nambarka wiilka ka qaadatay, komita aa igu soo xirtay oo ila hadashiisay oo tir wiilka waxaa dhahay: "Walaalo, wiilka aan faraha noo qaad, gabaraa noo dhiibata hana la yiraahdo. Walaalo macaa way nagu og tahay, ani kuma aqaano, ani haddaba mas-uulka ma iyaan dhaha, haddaba mas-uulku mi mana kugu wareejinayo." Ku dhahay way markhaati ka tahay komita, kuguma wareejinayo mana ku siinaan anoo diidan oo sida aniga komita aan isku dhacan ee leedahay: "Walaale, adi maxaa ku dhibaayo, maa ku wareejis?" No, wax ku dhahay 10 saac habeenimo ahayd oo muxuu ahay ee u ahayd Kenya. Walaashay markaas waxay dhahday marka ii sheeg abaayo wiilka anaa raaligelinaya tiri. Wuxuu yiri walaasha ay raaligelis. Okay, anaa raaligelinayo. Wuu diiday raaligelinta xataa. Markii dambe boorsadu qaatay, ninkan hoosuu ku sugayay. Waxaa ii sheegay nimanka security-ga aa noo sheegeen hoosuu taagnaa wiilka mooto.
You don't need inaa wax kala qorto, videogaas lagu diro cunuga informationkiisana ka hadlaya. Emailka waa kaasa, qofka email qori karo. Ani email already waa qoray, taleefanaan ku wacay, waa la hadlay, laakiin information ay iga rabeen waan awoodi waayo informationka inaan helo markaas. Marka lambarka WhatsAppkaa soo qoraya, hoos u degaya lambarkaas WhatsAppka ugu dira videoyaas.
Hoos ku soo qora bas.
Xasan Jeesow, haddii qof kale magaciisa lagu geeyana dadka dhan waa wada xirxirayaa.
Xasanow caawa mar Caawa inaga deji Soomaalida. Xasanow, Xasanow, see wallahi noo soo go.
Fiiri, Can I
War horta ii kaadii bal mudiga gala bal.
Muna hadlaysa.
Maxaa qaldan ee 1.5? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan hadda kaadis qof magaciisa baan ugu dheeli? What's problem?
No, haddii dadka isdhahayaan cunuga Canadianka ma garanayaan, they have his DNA, fingerprints, wax dhan way haystaan.
Okay, ha isku dayin inaa qalqal furto ee 1.5. Kaana horeyni, kaana shashayni walaal, kaana xagayni iyo fahan. Ha degdegin.
Ani maxaan ku dhahay, Xasan, oo hadda?
Maya, tashwiish baa furtay. Qof nambarkiisa haddii lasoo qoro niyo barya gabadhan email bay noo soo qoraysaa waa la dhigaa.
No, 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 ani ma ku dhihin, ma ku dhihin, ma ku dhihin saas. Number kasta waa qori kartaa Canadian government.
Iida maaha, iida maaha Xasan.
Ani maaha, ani maaha Xasan, albaab khaldana garaacaysaa. Slow down, slow down, uncle, slow down.
Okay, sorry. Magaceedii Habradisho ma joogtaa?
Bis caadi maba ahaba, waaba raadiya aan caadi ahayn, ilaahu noo dhaaf.
Sug. Habradisho ku soo celi hadalka hadaaye inaan istaqaanin. Xabiibo waxa ay ka baqayso ay dareemayso nooga sheekee, ku soco.
Xabiibo Mississauga degan tahay, way og tahay cunugan inuu iyada dhib aaga imaanayo, sababta oo Daahir u leeyahay ma laga hadli karo family, ma laga already social media cunuga soo galay. Daahir dadka ka daba qaadanayan already way ka daba qaateen. Se wallahi kulli waa loo fasiray xalay 15 qof aniga anuu ku dhex jiraa loo fasiray aa loo sheegay. So ilmo see wallahi wax qaris iska dhaafay haddaa dhahdid hooyada xataa ma fiirin kartid, ma fiirin kartid way hadalkood. Marka Xabiibo waxaa dan ugu jirtaa inay tigid goosato, wiilkaas ay u tagto, ay soo raaligeliso, situationka ay ku wada inay u fasirto. Hadday cunugaas ilmaheed jaamacaday kasoo wada baxeen kulligood, Maleeshiya geeshi qur-aanay soo bartay. So cunugan walaasheeda u dhashay, hadday run sheegayso ha tagato, ha tagto wiilka, ha raaligeliso dowladda siday wax u dhaceen, runta ha kasoo sheegto, wixiisa soo wada wiilkan ha keento. Hadday sameyn weyse, wala Daahir wala hana qof u joojinayo mala sheekadan. Cunugan waa lasoo dejinaa because cunugan Canadian waay, Soomaali ma aha. Anigoo kale oo Canadian ah oo full aan ahaynin cid dan iga leh ma jirto, laakiin this boy is Canadian, his sister they gonna bring here. Runta haddii la isku sheegayo, Soomaali wax qari, wax dabool, wax yeel way soo dhammaatay. Kan ma aha dowladdii Soomaaliya oo cajiinka loo qasay, laakiin this is reality. Canadian way, Canadian Xabiibo jeelay u aadaysaa hadday runta la rabo.
Can I add something to that as well, Habo?
Yes, Habo.
The thing is, Soomaalida maarkino dadka rabin maarkino inuu cunuga meesha imaado, then that's on them.
Xasan waa ku salaamay.
Hatiise Soomaalidii laftirkooda rabin maarkino, dad kale baa u codeynaya, cadaankii baa u codeynaya, dad kale u codeynaya, informationka la hide hide garaynaya, cunuga meesha le ku gablamaa. So waxaa fiican informationka inii lasoo bixiyo. Soomaalida haddaysa rabin cunugan intuusan meesha imaanin iyo case ay ka cararayaan iyo waxaas ay ka cararayaan, say wallaahi way baxayaan. Kii waxay soo gelinayaan mediaga. Markii la soo geliyo popular uu noqonaya. Popularka markuu noqdo, then kiisa loo sameynaya, waxbaa loo sameynaya. Teeda kale, dad waxaa jiro oo looyaryaal ah oo wax oo kii marmar keesiyaasha free ku qaato. So cunuga markaa kii waxa dhan laga waxeeyo maarkin rooga hoostiisa la geliyo, then cunuga opportunityga oo loo soo qaadi lahaa ma helayo.
Xasanow. War Xasanow, Xasanow, Kenyaatiga cunuga ha la ilaaliyo. Cunuga Kenyaatiga xataa 1000 haddii la siiyo.
Annaga cunuga ilaalinayno iyo cunuga ilaalin karna ma jirtee. Ma ilaali karna mana awoodno.
Xasan Jees, adi arrintaas
Been inaan isku sheegno.
Kenyaatiga 1000 shilin haddii
Mulkisii mulki qaasin haye, maxaa tiri walaal?
Xasan, arrintan see kula tahay adi? Maxay kula tahay? Ani waxaa qabaa Xabiibada Xabiibada waxaa qabaa in la soo xiro oo jeelka ugu xun la geliyo weli because of walaasheed la dhalatay oo hooyadeed iyo aabaheed dhalay.
Arrintan aniga waa ka hadlay. Arrintan fiiri. Yaa la soo xiro?
Cunug waraa cunuga aniga aan dhalay iyo kee walaasheed dhashay saamay ii yihiin, seeseeb ugu noqon waaye. Whatever oo ahaado, Ilaahayo uu ahaadaa kirishtaan, walaashaya dhashay, anaa la iga rabaa inaan sibood gareeyo, diinteeda aa siiyo oo wax walba ani aan baro. Laakiin waaye cunuga maskiinka saas ula dhaqanta naagta xaasidad waaye. Jeelka adduunka ugu xunna ha gasho, maxaa ugu naxaysiin?
Aniga caawa hal mida.
See wallaahi waxaan idiin sheegayaa, baasaboorada cunugaas iyo gabadha waxaa haysa Xabiibo, gabadha Kanada idinla joogta haysa. Sawiradeedana waa laydiin keenayaa. Waa inaad gabadhaa tirahdaan dowladda Kanada baasaboorada ka soo saara.
Sawiradeed maa lasoo saara?
Haa, wuu hayaa dee. Xasan, Xasan, maxaa kugu dhacay? Maa soo saartid?
Ma haya ani hadda.
Sawirkiisoo idiga haystay maa lagugu dacweeyey?
Maya, maya, weli ma hayo. Waxbaan sugayaa, u kaadi adig, wax yar baa dhiman, ma fahanta adig?
Xasan Jaas xaq u dirar waa Xasan Jaas waa soo saaraya, u fiirso.
Waxa inaa hadalka fahamsiin.
Ma kii xalay inoo saarnaa ma mid kalaa?
Dee yarkii baa la'nahay be, hana baan la'nahay, nala joogeen, na dheheen hawsha waa idinla gelaynaa. Daahir caawa waa ka baxay markuu yidhi hana way naga dhuumatay. Waxa fahma adinka.
Fiiri.
Wiilkii adaa la dilay Xasan.
Xasano. Xasan.
Ah.
Xasano, Xasan.
Waa ku maqlaa ee ku soco.
Horta ha ka walwelin hadday hana ka baxdo iyo hadduu Daahir ka baxo ee hadday cid walba ka baxdo, wiilkan he is hand of Canadian people, taas ogow.
Sax.
Barkee wiilkii waa ogeed oo magaciisii markuu xanuunsanaa isbitaalka la geyn jiray, hal habeen ayaa maaragtay safaaradda dhan loo wada qoray.
Xasano, wiilka abti buu u tihiid oo adi.
Ma fahamtay?
Haa.
Abtinimada maa ku caawisid abuuwe dadkan hadday ka
Hadda qofkii dhibaataaba iska haysatabe, see ugu caawinay qofki? Hadda waa imaanayaa sotoonna dhahay hadda waa macnaha waxbaa ka qaldan.
Dhibaatada haysato.
Daahir baa wuxuu yidhi ninkan arrin baa jirto dhahay, arrin ka jirta in la ogaado waa arrin baa jirto basuu leeyahay.
Daahir.
Ha.
Daahir waa qaba karaa, wuuna qaban doonaa waa
Arrin ayaa jirto dhahay.
Waa ka baxo.
Oo waxbaa dhex jiro, waa lagu dhex jira, waxbuu sheegay, ma garan kara aniga.
May, Daahir wuxuu yiri Daahir wuxuu yidhi habaryartaa ila soo xiriirto, wax walbay u qaban jirta.
Dadka inta u yimaadeen.
Ani markii haddaa meesha saarnaa lahay waxaan dhihi lahay Daahirow, 200 oo loo soo diro cunugan xaquuq ka badan oo Canada ku leeyahay. This time wuxuu ahaa lahay second year of uni ahaa lahay, waxbarashow dhammayn lahay. Waxaan ku dhahay lacag qof soo dirtay yacni wax badanay soo diri jirtay.
Saacaddan walaa beenta Ma aha.
Hassan, can I say something?
War annaka ummadda Soomaaliyeedba
Can I say something?
muud gala, haa, muud gala.
I think important information ka misgaraynosin hadeer cunuga iyo familigiisa maarkino in laga walwalo waaye. Wuxuu Daahir dhahay iyo hana dhahday iyo hebel dhahday iyo wixii dhici doono Ilaaha keena. Waxaa fiican topica hadeer inay noqoto cunuga kii sidii loo caawin lahaa iyo waxaas oo dhan. Topica oo heblaayo waa la xiraa iyo heblaayo kanuu galaa iyo qofkii wax sameeyey waa lagu qabanaa, cause Ilaahay wuxuu dhahay il for il.
So and I I Regardless of what happens, regardless of what happens, cunuga sida meesha lagu keeni lahaa le markin ha laga welwelo.
Haddee caawa cunugaas oo wax gaaro.
Xasano, xasano, wiilkayga hadda ii sheegoy, xasano,
Other people are doing.
One minute.
dhegeysa. Wiilashii waxay ku qoreen hadduu cunugaas Kenya dhexdeed lagu dilo ama wax lagu sameey, under is Xabiiba, his aunt, ay ku qoreen.
Haa, Xabiiba.
Xabiiba hadday isku soo taraygarayso cunugaas inay wax ku samayso ama meel ay ku xirto, Canadianka iyada u imaanayaan, gurigeeday ugu tagayaan.
Ma dheheen say walaa saas ma soo dheheen.
Ha, wallahi saasay dhahayaan ilmaha.
Hadda ha dhahaa soo walaahi haddaa maqlaysid.
Ha, wiilkaas haddii la xirmo, nacam, maxuu Daahir u aamusa? Ma garanaya adi Xasan oo maskaxda ka shaqaysii. Cunugan no matter what, hadduu elaboorka kasoo degto, iridka ma soo baxay. Cunugan waxaa la weydiinaa, Canadian aba tahay, how come English ugu hadli weyse? Maxaa laguu gey? Sababtan meesha laguu gey, Al-Shabaab maa lasoo enjoy gareyn jirta? Waxyaalo badana cunuga hor yaala.
As dhegeysano.
Haye, cunuga bishii 650 dollara la siiyaa.
Muud noo gal, waxaa noo soo qabtay ee siyaasadii kale noo soo qabtay.
Haa, waa idin salaamay horta dhammaantiina. Horta sheekada ani inta Daahir qolkiisa ay ka socotay lama soconin, sorry, laakiin qolkan maanta dhanaan dhegeysanayay. Hal midaa isweydiiyey: wiilka already Kenya joogaa. Hadduu Kenya joogo, qof Canada ku dhashtayna uu yahay, simple way proof gareyn karaan inuu qofkan yahay qof wadankaas u dhashay oo ku dhashay, ma fahantay? Marka why can't somebody take him to the embassy oo Kenya ku taalo oo loo sheegin arrintiisa, loogu sheegin oo already loo explain gareynin cunugan inay nafsadiisa xataa halis ku jirto, oo dad waaweyn ee yacni arrintan faraha kula jiraan oo cunuga naftiisa halis ku jirto? Yacni embassyga intaas bes qof kala hadla ma la waayo oo cunugan Kenya gacanta intuu ku dhigo geeyo? There is mataqaanaa data iyo wax walba ay soo heli karaan cunugan inuu ayaga wadankooda ka imaaday.
Embassiga waxaa waaye inay Toronto, Canada ee la soo hadlaan, waa embassiga oo ku yaalo Nairobi.
Embassyga shaqadaas qabanayo, it's not for us.
Cunuga Embassiga wuu tegi karaa.
Embassy.
Amba laftarkeyga Nairobi markaa joogay, waxbaa baasaboorkeyga ku dhacay. I walked into the embassy, waxaan dhahay ani waxaan ay haysto. Kii mi caawin kartiin? Ha hataa gashid embassiga, ayaga ku caawinayaan.
Ha abaaye, waxa
That is another case that's key confusing. Cunuga meesha intii la geeyo hadalsiiyo.
Ha, aniga waxaan dhahay waxay tahay Qof English ku hadlo, just cunuga intuu wado situationka embassyga ku explain gareeyo, marka horena call iska sii horeysiiyo, ugu dhaho xaaladaasaa jirto, cunugan nafsadiisa halis ku jirto at this point. Okay, Daahir Cali soo arrintan ka baxay, hana ka baxday, doesn't make sense. Cunuga nafsadiisa badbaado u baahan. Marka qof geeyo oo meesha la tago oo xaaladiisa ka hadla ma la waaye?
Cunuga hadday wax gaaraan, wallaahi qof
Oo embassygan ayagaa Canada la xiriirayo, ayagaa waxaas dhan dhameynayo, ayagaa go home siinayo oo Canada kasoo dejinayo. Easy easy waay arrintan. Qof Kenya joogo oo intaas noo qaban kara miya?
Haa, laakiin dadkii wax u ballan qaadaa ka baxay, soo maaha?
Teedada kale cunuga Already
Haa, hadalka ka hadla. Hadalka boonti ka hadla.
Haa.
Dadki wax u ballan qaadaa ka baxay.
Intaas qof noo qaban karo oo Kenya joogo English ku hadla ma jiro miya? Mase anaga Yurub joognaa, Kenya aadno?
U baahdo dadkii ballanta ka qaaday ka baxay.
English xataa looma baahno, Swahili qof ku
Qasab qof laguma leeyahay marka, qasab qof laguma leeyahay. Dadkii ballanti qaaday ayaa kala baqay kana baxeen arrinka.
Waay ay u baqayaan dadkan? Ilaahay ma ahan cunuga.
Xasanow, ogsoonow, hadduu cunugaas caawa ama weygan ama January, February ilaa 25 kan uu jiro this year, hadduu cunugaas wax gaaro, naagtaas Toronto deganaa loo haystaa oo Xabiibo la dhahaayo.
Ha loo heesto taas markay wax dhacaan waay, laakiin haddaa taaganahay cunugii wixii waa caawin karnaa. Already dad badanaa Kenya joogaan. Hal qof intuu isxilqaamo cunuga meesha mala tegi karo?
Cunuga waa qufaca, xataa wax daawo u gado ma lahan miskiinka.
There you go. Another reason why embassy can help him fast. Cunuga hadduu sick yahay waa la caawin karaa. Oo walaalihiisa xataa ma arkin oo ay yaryarin. Cunuga, you don't need to know English, English inaad
Asalaamu calaykum. Xasan ma hadli karaa? Xasan Jaasab ma hadli karaa?
Boqoradda hala siiyo wax yar, muudii gala abaay, boqoradda sii.
English inaad
Ana inaan dad wax ka faa'iidaysanaan rabnaa, ma rabno inaan aan malamalo samaynaysaan iyo haye boqoradda.
Xasan habeenkii dhaweeta, laakiin markii dambe uu la keenayo kiiska maarata guriga iyo waxa dhan ma fiirsateen adiga videoga uu wareysanayo wiilka? Wax badanaa soo bixi doona, maa liiga joojiyey markuu dhahaa wiilka? Xataa hadalladiisa si fiican ma u dhegaysatiin? Uu Daari Cali soo guriga mataqaana masuurada gabdhaha walaalaha gabadhaas yaa waa, gabadhaas yaa waa la dhahaa, ma maqlayseen idink? Ma dhegaysateen videogaas?
Haa, anaa maqlaaye.
Oo dhahaayo wiilka wax badan haddii saas la sameeyo wax badanaa soo baxaayo dhahay, maqlayno inaa wax ka hadla ma rabiyo dhahay. Fiiriyaa wiilka suu caqligiisa u badan, wiil caqli badan waa wiilka. Ma raba inaan ka hadlo yiri.
Okay, xog baa noo imaatay. Okay, muud hala gala marka, muud hala galo. By time by time waa ani qofka xog hayn, qof xog hayan haye.
Haa.
Sultan Gangs.
Marka wuxuu Haa, marka gurigii la dhisay soo ba gurigii soo sawiray Daahir Cali Sow. Markaasuu leeyahay gurigaan ma taqaanaa gurigaan? Markaasuu yiri intuu qoslay wiilka, fiiriye fiideoga si fiican ugu noqda. Intuu qosluu leeyahay wax badanaa soo baxaayo. Lacag ma laguu soo diri jiray? Intaas ma qaadan jirto? Walaalaha 20 ma loo soo diri jiray? 15 ma la soo diri jiray? Waxaasuu ka wareysanaa, ma fahantay? Marka wiilka wuxuu yidhi haddee waxaa la iska daba keen wax badana imaanayuu dhaha wiilka. Wax badanaa soo baxay, wax badanaa qarqarinayaa jirtuu dhaha. Fiiriyaa wiilka. Marka fiidiyoyada dib ha loogu laabto, cunugaas sida lagu caawin kara ha lagu caawiyo miskiinka ah. Wallah intaasaa idin sheega aniga.
Cunug aqli badan wey.
Okay, waa mahadsantaa, waa mahadsantaa.
Cunug cunug caqli badan waa cunug waa caqli badan yahay, waa caqli badan cunug, waa cunug kalow ah.
Bas muud gala, waa mahadsantaa. Waa mahadsantaa. Waa mahadsantaa boqoradda, waa mahadsantaa.
Aad u aqli badan yahay, maasha Allah.
Waxaa lagu soo qoray cunuga Daahir wuxuu yidhi caas waalideen waaye.
Sirdoonka ma joogtaa? Ii joojiye, bes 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 bes, muud gala. Sirdoonka waa joogtaa?
Waa joogaa laba daqa 2 daqa chance haya, wax yar baa idinka dabageenaya xogta ugu dambeysay. Yarka Xasanow, adigana aad baan kaaga mahadcelinaya guusha iyo sida u garab taagan tahay. Anoo la socda hanjabaadaha kusoo gaaray laftigaaga ilaa iyo xasaaka ilaa iyo xalay. Wiilka waa uu tegay safaaradda. Dad baa halkaa safaaradda muu tago muu tago. Maanta waa la geeyey saakay aroortii, waa la jarmaadiyey, safaaradda la geeyey. Waxaana lagala soo kulmay safaaradda inay dhaheen waa kusoo baaranaa, baaritaan baa kugu wadnaa, maadaama aadan hayn wax xoga oo inaad muwaadin tahay iyo in kale, kumana amnigaagana ma kafaala qaadi karno because laguma oga uu aariyey.
Sax.
Xaggaa uu ka dhisan yahay, welwelna kama qabo. Amnigiisa waa safe, yani amnigiisa loogama boqoyo in la dilo oo maanta social media ku jira xogtiis. Hadday dilaan waa wax cad.
Waa wax cad haa, laakiin safaaradda markay aadayeen waxay ahayd inay dhahaan cunugan waa ka walwalsannahay, halisuu ku jiraa, so protectiona u baahannahay, waa la siinayaa.
Dadka
Maya, ma la siinaayo, waa lasoo baaraha lagu dhahay.
Wax yar baa ku waa idinka tegay.
Waa lasoo baaraa, laakiin intii lasoo baarayo protection waa la siin karaa.
Wax yar baa ku daray, waa idinka tegaya.
Okay, ha noo dhameeyo wax yar.
Xogta labaad oo ah dadkan in la baraarujiyo, fiidiyoyada diray ee codadka qoraalada diraya waa fiican yihiin oo say wallaahida ah. Wada dadaalkiina waa fiican yahay. Daahirna ma aaminsani meeluu kaga baxay hadda idinkaa idinka maqlooyaa. Ani waxaa aaminsana hadda saacad ka hor miyaa telefoonka igu dambeysay yarkaa la hadlaayay, hal saaca malaa wada hadlaynay. Waxaan ogahay oo hubo inayna Daahir una uga bixin, inayna Daahirna shaqo wada shaqo fiicanna aynan wada wadin. Qaabka u socoto wax markaan qiimeeyey, maskaxda baarnay, tuujinnay, waxaa noo soo baxday in la rabo wiilka 10-ka beri oo loo qabtay lagu xiro ama dhaqan celin lagu geeyo meel ah, aftigiisna uu ku yimaado. Laakiin waa taan rabnaa ka hortagno oo aan u dadaalayno inaan ka burburino waxaas iyo siday wax u wadaan.
Taas lama samayn karo, waaba edeb darro kale.
Culays badan baa jira, culays badan baa jira oo la saarayo. Yes, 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 culays badan baa jira oo la saarayo
Bismillah.
Beenta dhaaf, naagta soo qoraysa soo qabso.
ninkan.
Adi noo sheeg wixii runa kaale.
Waa idila hadalsiin karaa yarka hadaan.
Wax kastaa ka suurtooba dadkaa, laakiin Allah badbaadiyo wiilkan yarka.
Aabiin.
Maba dhamayna walaal. Male maqlaya?
Sorry, sorry, muudaan ku jiraa. Sirdoonka ku soco walaal. Dad sabuurada hoos jooga lala sheekeysanayan diidaya. Ku soco.
Ha walaal, ma dhamayn walaal. Waxaan ku yara daraya wax kale, wax kale kuma darayo. Xasan laftigiisa waa loo soo hanjabay. Cidda xalay uu caynayay saaka way u soo hanjabeen. Sidaasoo kaleeto wiilka uu la joogana waa loo hanjabay. Sidaasoo kaleeto faamilkiisa wiilka uu la jooga waa loo ballan qaaday in isagana dhibaato loo geysanayay. Sidaasoo kale nabadoono iyo odayaal jifiyaha ah waa la soo adeegsaday si wiilkaas wiilka looga soo furfuro. Sidaasoo kale oo waxaa la rabaa in laga dhigo ninkan nin xarig lagu daro, xarig kalena maaha meelaha dadka lagu hayo. Waa idin salaamayaa. Niyadiina khayr u sheega. Haddii aa isku duuban tihiin, dacwadiina wadiin, waa guuleysanaysiin. Aad aa u mahadsantihiin.
Okay.
Xasan.
Ku soco Saafi.
Xasanow, hadiiba la dhahaayaba meel oo dhaqan celinaa la geynaa, abayuuskii 20 sano oo soo maray mid kasii xunba waaye. Taas aqligana ma suurtoobayso. Jaa hadda babligoo ku jiraa cunugan, duniduna waa ogtahay inta joogto oo bini aadan ah oo Soomaali ah.
Sax.
Marka uma malaynayo in macnaha loo dhowaan karo ama la geyn karo meelahaas oo hadda wiilka sheegayo, ilama aha.
Adiga warka waa dhegeysanaynaa, moogtahay waa waa tahay iyo ma aha.
Yar laakiin habar yar Laakiin
Possible waa Habaryar, Africa qofkii oo missing oo meel lagu soo xiriyaa, dadkan Canadianka intay ka raadsan karaan?
Shaqadeena maaha.
Ma raadsan karaan? Meel kastaa lagu soo xiri karaa, wax kastaa dhici karo, habaryar.
Wallaahi waa dhici kartaa.
Habar, it's possible.
Soomaali wax kastaan ka filanaa, waa ogahay, laakiin right now qofka uu la joogo oo haayo Wiilka oo
Joojiya marka, muud ii gala. Dad cusubaa noo soo saaree mar walba inaan xog cusub raadinaan rabnaa, saafiyey.
Haye, Sorry.
Haye. Xaliimo Nuur, haye, ma joogtaa?
Waa joogaa walaal, waa mahadsantihiin. Aniga keliya waxaan isdhahayay Daahir maxaa bedelay wiilka uu caawinayay? Xog ma haye.
Ma naqaan walaa taas. Haye. Deeqa ma joogtaa? Deeqa ma joogtaa, walaal?
Haa, waa jooga Abu Macaano. Horta Daahir wax bedelay ma la yaqaano. Daahir wax arantigs inuu isbedelay, laakiin wiilkan horta haddii meesha Dhegeysa abay aamus bal.
Waryaa Xasan. Xasanow.
Magaciida adi qofka markaan la hadlayna jaanisna sii.
War badan
Haye.
Horta Daahir wax bedela ma jiro, laakiin wiilkan haddii meesha dhaqan celiska lagu celiyo, wallaahi oo bilaahi, Maraykan ma aragta kama xoog badno Canada.
Salaamu calaykum.
Meeshaas haddii la geliyo ma laga soo bixin karo, ma fahante? Mana laga soo bixin karo cunuga miskiinkane, xitaa hadalka wula daahaa, ma garate? Jug aawadiisa uu ku dhacda waaye, ma fahante? Naagtaasna baawaray haysataa, ma garata? Habarirtiisa baawar haysata, maamadana way isku dhac, way waalatay, ma garata? Maamada waxay sheegaysa iyo wax kale wallahi lama yaqaana. Xale markuu daaraya ogaa daar Cali suqulkiisa uu ku daaraya. Marka Ilaahay ha u gargaaro, ma garatay?